Casiis Golofyare, ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Tera. Wasiirku, laba su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo oo mide ay tahay: mudane wasiir, waxaa nagu maqaalo ah in rag aad adiga ka mid ahayd, sida qoraa Maxamed Baashe, Allah u naxariistay, aad xilligii ololaha uu ku jiray Muuse Bixi aad qorteen buuggii waxqabadka ee xisbiga Kulmiye. Buuggaasi marka laga hadlayo waxaa aas-aas u ahaa madax banaanida Somaliland iyo inay Somaliland tahay muqadas oo la baadigoobo ictiraafkeeda. Marka maxay tahay midnimada aad maanta noo sheegayso? Soo lama oran karo markaad halkaas fursad ka soo weysay ayaa halkan timid? Isla qarandumiska aad siyaasiyiinta qaar ku eedayso, soo adiga shalay kuma qabanaynin oo kama shaqaynaynin Soomaaliya inay kala goodo? Waayo waa ognahay Somaliland dastuurkeeda wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu u dhigan yahay. Su-aasha labaad raba aan ku weydiiye waxa waaye, wasiir, mar walba oo shir jaraa'id qabato waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ee koonfurta Soomaaliya u adeegsataa lahjad qaloocan, sida adoo hal hees ugu soo dhiganaya dumar. Miyaysan taasi gaf ku ahayn siyaasiyiinta qaar ee horay xilalka u soo qabtay? Labadaas su-aal ayaan rabaa inaan wasiirku weydiiyo.
Waayahay, Cabdicasiis Golofyare. Golofyare is a big friend of mine. Waa runtii waa nin aan saaxiib nahay oo aan for long time Jowhar.com markuu tafatiraha ka ahaa, haddaanu ilaa haddaba ahayn, aan runtii u ahaa dadka wararkiisu sugan yihiin, inkastoo beryahan dambe uu yar caadifa noqday, laakiin wuxuu ahaa meelaha loo doonto warka rasmiga ah. Waxaan isagana kula dardaarmi lahaa, kula talin lahaa, waxaad ka mid ahayd ninbaa wuxuu igu yidhi 2 sano ka hor, haddaan war rabo rasmi ah, Golofyaro page-kiisaan tagaa. Marka isagana inuu standard-kii ku soo noqdo intaa waan kula talin lahaa. Runtii siyaasaddu way isbedbedeshaa, laakiin inuu bahasha cagaa u yaro dhigo. In yar baa ka maqan Golof Yare. Hadduu in yar taariikhdayda akhriyi lahaa, waxaan malinayaa su-aashan hadda ima weydiiyeen. 30 sannadood waxaan u ahaa victim ama madluum midnimada Soomaaliyeed. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi haddaad la sheekaysato, kelmad buu kuga odhanaya, guddoomiye Sakariya ama xildhibaan Sakariye. Yani wuxuu yidhi, haddii hal qof taallo Soomaali loo dhisi lahaa, Cismaan Dubbaan u dhisi lahaa. Sagaadna waxaa laga yaabaa inaad si kale su-aasha aad ii weydiinayso. Xisbigii ugu weynaa ee Soomaaliya lahayd baan guddoomiye ka noqday iyo aasaasayaashiisii ka mid ahaa ee ha noolaato. Kabacdi waxaan shaqo ka helay markaan muddaxilaadkeygii xisbigu dhammaaday UN-ka. Waxaan 2 sannadood ka shaqaynayay Xamar iyo xeerarka iyo dowladnimada. Way joogaan raggii igala shaqayn jiray wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale Somaliland baan joogay, waxaan ka shaqayn jiray xeerarka iyo nidaamyada iyo drafting-ka legal-ka iyo capacity building-ka. Haddaad adigu u haysato Hargeysi inaanay ka mid ahayn dhulka Soomaaliyeed, dee waad ii sheegi kartaa. Somaliland lama aqoonsan. Qofku dee wuu odhan karaa dal madax bannaan baan ahay, laakiin still sovereignty-ga madax bannaanida, diyaaraddu markay Yeman soo dhaafto waxay soo gashaa xuduudda Soomaaliya. Inaan ka shaqeeye Hargeysa oo aan macallin ka ahaa oo jaamacad haystay oo ka shaqaynayey waan ku faanaa. Waxaan ahayd waxaan dadkayga iyo Soomaaliyeed u qabanayay. Yes, barnaamijka waxqabadkii Kulmiye mu ahayn intaana aan kuu saxeeye. Political program baa la yidhahdaa. 5ta sane ee soo socota waxa ay qaban doonto xisbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahaa, yani more or less, inta ugu badan dadkii qoray baan ka mid ahaa. Weliba anaa present gareeyey. Jaamacaddan joogay, dad academic-ga oo wax qora ayuu xisbigu u baahday. Dabeedna way noo yimaadeen, waxay idhahdeen, biyaha, caafimaadka maxaa laga qaban karaa? Biyaha maxaa laga qaban karaa? Nolosha maxaa laga qaban karaa? Nabadgelyada maxaa laga qaban karaa? I'm so proud, yani inaad baahida biyood, imise jid bay u baahan tahay Somaliland, inaan xogtaasoo dhan hayo oo aan ka qayb qaatay. Waanan ku ammaanaya Muuse Biixi inuu doortay inay dad aqoon-yahanahay caawiyaan, wax la qoraan. Taasina waa taa weeye. Waxaan kaloo rabaa, haddaad rabto mowqifkayga midnimada 2009, buuggayga akhri. Ninku waxa qoraa lagu judge gareeya. Qofku wuxuu qoro ayaa lagu xukumaa.
Waxaanan hadda ka hadlayo midnimada Soomaalinimada waxay isu tahay toddobada waxa ay Soomaalidu isu tahay ayaan 2009 ku qoran buugga, iyo wixii ka qaldamay, iyo sida loo sixi karo, iyo sida Soomaali isugu iman karto, iyo nooca Soomaalida aan anigu rabo. Waxaan rajaynayaa intaan noolahayna inaan arko Soomaaliya oo mida, sababtay Soomaalidu ma kala maarmi karto. Waa one family, waa nation state, waa hal qof. Waan aqaanaa Cabdicasiis oo Jowhar, xataa weligii Buulo Burde muu arage. Hadduu ogaan lahaa Gaalkacyo tegi lahaa, wuxuu ogaan lahaa Soomaalidu waxay isu tahay. Hadduu Garoowe tegi lahaa, wuxuu ogaan lahaa waxay Soomaalidu isu tahay. Yani one nation. Ilaahay ha u naxariisto Xirsi Magan, wuxuu igu yidhi Soomaalidu maaha isku af, isku intanoo keliya maaha la yaqaan, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku midab, intaasoo dhan maaha, wax kale isu tahay. Maxay isu tahay? Waan ku Xirsi Magan qofkaan aqooni waa khabiirka dhaqanka afka iyo Soomaaliga, Allah raxme, uu dhintay. Xirsi Magan wuxuu igu yidhi waxay isu tahay waa isku DNA, waa isku hidasida dadka Soomaalidu. Wuxuu yidhi 10,000 oo qof haddii gabadh Soomaaliyeed ku dhex jirto, 10-kaa qof kunee qof baad ka dhex garanaysa. Gabadha Asianka ahi inay ka timi Bakistan, India, Bangladesh, you never know. Hadday Afrikaanka kale inay Nigeria, Ghana, Sierra Leone, ma garanaysid. Laakiin you know gabadhaa 10-ka kun ee qof ku dhex jirtaa inay Soomaali tahay, wiilkaa 100-ka qof ku dhex jiraa inuu Soomaali yahay. Waa DNA da bay guud. Intaan midab, af la gaarin, dhaqan la gaarin, diin la gaarin, dal la gaarin, habnololeed, cunto la. Marka anigu wax kale ii tahay Soomaalinimadu, waxay ii tahay wax aan rabo inaan ku noolaado, waxaan rabo inaan ka shaqeeyo, waxaan rabo inaan ku dhinto. Waxaasoo dagaalana waxaan u gelayay 30-kaa sannadood inaan arko quruxda dalkan oo nolol leh, dhaqaale leh, ciidan leh, nuclear power leh, Africa hogaamiye. Haddii dadka qaar ku fekerayaan si yaroo loo kala, waxaan u fekerayaa si qarameed. Ma xisbiyadu way ismaagaan. Dadka aan xisbiyada iyo siyaasadda aqooni way ku yara indha daraan daraan. 1959-kii ayaa xisbi la odhan jiray NUF oo waqooyiga ka jiray iyo mid SNL la odhan jirayba aad u loolami jiray. Marka laba ninoo isdhalay, nin Allah raxma Ismaaciil Cabdiduqsi la odhan jiray iyo aabihii baa midna SNL buu ahaa, midna NUF. Then SNL baa waxaa la yidhi NUF tu waa gaalo. Marka ragga NUF oo dhan islaamaha waa ka furan yihiin maadaamay xisbi gaala ah raaceen. Dabadeedna Ismaaciil Cabdi baa wuxuu yidhi hadda islaamaha la furayo hooyaday baa ku jirta. Marka because aabihii baa NUF. Yani marka xisbiyada la joogo waa la kaftamaa, nolosha bahashuna sense of humor iyo entertainment bay u baahantay. Donald Trump iyo Biden wixii ka dhacaya waa ogtiin. Halkaa inagu mabaynaan gaadhin. Innaga teenu waa iska kaftan, waa walaalayscaayo, caanana wada cabe. Waxaanan rajaynayaa inaynu jiilasha soo socdaana ay ku ababaan siyaasad kaftana oo dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalkana waa la wada leeyahay, laakiin powerka waxaa la rabaa anaa kaaga fiican oo waxaa raba inaan qabto iyo anaa kaaga fiican, dadweynuhuna kay taageeraan. Waxaan aaminsanahay maanta dowladda jirta iyo madaxweyne Farmaajo 90% inay taageersan yihiin shacabka, ciidanka, shaqaalaha iyo dadweynuhu. Intaas waa intaa. Laakiin dhibaataa jirta. Waxaa jirtay gabadhan beri deris ahayn baa jirtay. Gabadhu waa caan, sheekadeeda waa iska maqmaqasheenoo humuum bay lahayd. Qofka bani aadamka uu yeelan karaa dee humuumo. Waxay jeclayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ahoo shan wiil iyo shan gabdhood. Magacyada xitaa way sii qorata ay u bixin lahayd carruurta. Wixiiba way weydi, wixiiba way weydi. Dabadeedna way xanuunsatay. Macluumaad kalima aakhirkii waa iska amar Ilaahay, waa waalatay. Ila wixii bay weydey. Markay waalatay baa dhakhtarkii maanakobiyada la geeyo, cisbitaalkii waalidaa la dhigay dhibarka. Mar alle markii cisbitaalkii la geeyey ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay, ayay waxay samaysay waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo carruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyada. Dabeedna bahalahan yar, caagagan yaryare toyska la yidhaahdo ayay soo urursatay. Waar Axmedow kaalay, waar Faadumay soo carar, wixii bay ka sheekaynaysaa.
Dabeedna dhakhtarkiibaa dawadiibu ka joojiyey. Wuxuu yidhi, maxaad dhakhtarka dawada uga joojisay? Wuxuu yidhi dhakhtarku yidhi, haddaan hadda dawo siiyo ay ladnaato oo ay markay gurigii tagto carruurtii weydo, ninkii weydo, gurigii weydo, maxay samaynaysaa? Damagekii ku dhacay markii hore mid saddexlaad leeg ayaa ku dhacaya. Waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya. Wixii bay waayeen dabadeedna, wixii oo dhan bay waayeen dabadeedna. Maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraayid, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa microphone, maalin kasta waa qaylo. Wax alla waxaynu ku samayn karno sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin ayaynaan waxba aan iska dhegaysanno. Qof suuqa jooga oo waddada dabka maraya guddi ma qoro, dowlad baa dadka ka mas-uula, sharcigaa ka mas-uula. Haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya? Marka imisay noqonayaan guddidu? Dee 20,000 oo guddiya bay noqonaya, ilaa qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Maxaynu madaxda u doorannay? Maxay warqaddu macno u samaynaysaa inaan magacaabo Sharmaarke? Waa dowladnimada. Laakiin haddii qof suuqa joogaa soo magacaabi kara, ka war, ma dowladnima waxaasi? Anu waxaan isleeyahay waa gabadhaasun xaalkeeda. Aad baa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaa jira buuq badan oo dadku xilka markay hayaan waxay jecel yihiin in lagu ixtiraamo, laakiin marka aanay haynin buuqoodu ma yara. Anu waxaan jecelahay qofka xilka haya, weligii qof xil haya ma aflagaadeeyo mana ku buuqo, leanna shaqada u taal baaba aada u culus. Laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayo le waxbaa la khalday, waxbaa la sameeyey, waxbaa confuse ba haya, aada u wareeran. Iminka maanta qolooyin baa qaylinayoo le doorashadii gobollada waqooyi, guddidii guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii siday ahayd 2012-kii. Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaankaba soo xulayay, oday. Odaygana waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii, iyagaa 135-ta sameeyey. Oday walba waxaa la yidhi reerkaa hebel, Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay. Hadda waa qof iyo hebelna soo saaro xildhibaan ka dhig. Maanta 101 qof baa codaynaya, 101 cof yaa soo qoran kara oo jifo weliba aan jifana laga qaadan kursigeedii. Waxaan isleeyahay buuqaasi inaanu meesha ku jirin. Tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu badnayd intii aynu burburka ka soo kabannay 30-kii sannadood. Laakiin dhibaataa jirta. Waxaa jirtay gabadhan beri deris ahayn baa jirtay. Gabadhu waa caan, sheekadeeda waa iska maqmaqasheenoo humuum bay lahayd. Qofka bani aadamka uu yeelan karaa dee humuumo. Waxay jeclayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ahoo shan wiil iyo shan gabdhood. Magacyada xitaa way sii qorataa ay u bixin lahayd carruurta. Wixiiba way weydi, wixiiba way weydi. Dabadeedna way xanuunsatay. Macluumaad kalima aakhirkii waa iska amar Ilaahay, waa waalatay. Ila wixii bay weydey. Markay waalatay baa dhakhtarkii maanakobiyada la geeyo, cisbitaalkii waalidaa la dhigay dhibarka. Mar alle markii cisbitaalkii la geeyey ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay ayay waxay samaysay, waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo carruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyada. Dabeedna bahalaha yar, caagagan yaryare toyska la yidhaahdo ayay soo urursatay. Waar Axmedow kaalay, waar Faadume soo carar, wixii bay ka sheekaynaysaa. Dabeedna dhakhtarkiibaa dawadiibu ka joojiyey. Wuxuu yidhi, maxaad dhakhtarka dawada uga joojisay? Wuxuu yidhi dhakhtarku yidhi, haddaan hadda dawo siiyo ay ladnaato oo ay markay gurigii tagto carruurtii weydo, ninkii weydo, gurigii weydo, maxay samaynaysaa? Damagekii ku dhacay markii hore mid saddexlaad leeg ayaa ku dhacaya. Waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya. Wixii bay waayeen dabadeedna, wixii oo dhan bay waayeen dabadeedna. Maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraayid, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa microphone, maalin kasta waa qaylo. Wax alla waxaynu ku samayn karno sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin ayaynaan waxba aan iska dhegaysanno. Qof suuqa jooga oo waddada dabka maraya guddi ma qoro, Dowlad baa dadka ka mas-uula, sharcigaa ka mas-uula. Haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya? Marka imisay noqonayaan guddidu? Dee 20,000 oo guddiya bay noqonaya, ilaa qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Maxaynu madaxda u doorannay? Maxay warqaddu macno u samaynaysaa inaan magacaabo Sharmaarke? Waa dowladnimada. Laakiin haddii qof suuqa joogaa soo magacaabi kara, ka war, ma dowladnima waxaasi? Anu waxaan isleeyahay waa gabadhaasun xaalkeedi.